Dhulkiina ku deeqaynani wax laga qabta maaha. Xildhibaanadiinan maxkamad saaraynaana nin baasaboor doontay inaad waa khalad, wax la arki karana maaha. Shalay toolay nimankan ag joogeen. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle ninkii ag istaagayba maxkamad la saarayo, kuwa Isaaq baa ka horeynaya ninka Samaroonde. Marka cadaaladda oo la saaray isaga inaadan hala mariyo Maxamed Abiibina dee wixii lagala hadlayo, haddii dee dembi ay noqotay dee Jabuuti waxa weeyaan, war anigaa kaa fiican, war wallaahi baan ku dhaartay inaan ninaba yeelin, waxa ku yaalaana waa xiniyo oo waxa weeyaan maanta laysma muquunin karo, beenna laysuma sheegi karo. Xaqiiqo waxa weeye dalka in la wada leeyahy. Ninka arki waayaane iyadoo la kala leeyu arkaya oo aan been hayn, ma garatay? Munaafiqiintan Ilaahay ummadda 2017kii saaray ee
Aad iyo aad inoo soo koobkooba, Siciidow, oo waqti dambe.
Ya waayo.
Inoo soo koobkooba.
walaal soo Kufinaya wixii ay doonayeen walaal Ilaahay naga qaboojiyey. Waxa weeyaan meeshaa dab bay ka shideen. Ilaah raxmaankana waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo ummadda walaalaha ahina. Waxaan leeyahay ummad walaalaha baa tihiin, munaafiqiin baa idin dhex yaacaysa.
Waay, Haniyey, ku soco Haniyey.
Geedkan adeerkay ma garanaysaa?
Haa, inaadan dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Maxay haystay intaa kadib hortay Maxamed Abiib waa geesi. Sabab kalena uma lihi iyo calashaan Somaliland darteed uma lihi, laakiin wuxuu ka hadlaa arrin ay mucaarad ku gabeen. Xisbiga UCID la dhahaa waxaa buu yidhi anigu Garowan tegaya, anigii hangoolkayga waa la hayaa. Xisbiga Wadanina gudoomiyihiisa wuxuu yidhi "Ma laga daayay qaylada," buu yidhi, doorashada haynoo qabtee. Markaa dadkii macaaridka ahaa ee la xisaabtami lahaa baa hawshu maanta hayo gabay hortay. Hadalka halkiisaa loogu tegayaa. Ninkan waa ninka intuu wadankii baabiyey ilaa hadda saas madaxa loogu salaaxayo. Muusow, Muusow, waxaan meesha jooga dee wuu soo wada gumaystay baan anigu filayaa, ma garat? Haddii dal la doonayo iyo haddii dad la doonayo iyo haddii kala dambeynayo dimuqraadiyad la doonayo, dee ninkaas maalinkii 25-kii August wuxuu sameeyey cid kala xisaabtantay ma jirto. Baasaboorradanu dadka ku haystana in adeerkiibaa Hargeysa baasaboorada Soomaaliya buluuga mashruuc kusoo qaato sameeya. Reer dhan oo sharaf iyo karaamaloon anigu kasoo jeedo, Garxajis la dhahana, waxaa la dhahaa maxay haytoy, waa Soomaali weyn iyo waa kan iyo waa keer kale. Iyaguna reerkan hadda xilka hayaa baasaboorada Soomaaliya, wallaahi dad faraa igala xaragoota, rag Habara wala oo Sacad Musa baa mashruuc kusoo qaatay Hargeysa, $50, $60 ba lagaa qaadaya. Uu xidhan yahayba, uu qandaraas baa lagu soo qaatay. Hortay reer baa meeshan haystay Habara wal la dhaho dhuuqi jiray. Maadaamay dhuuqi jireen, dadka inta kalena shaqaalay ahaayeen, askar bay ahaayeen, Samarooney, Isaaqan kalow, waxa way kala wada diri jireen, mushaharkay siin jireen, iyagaa loo shaqayn jiray. Markay arkeen in isbedel wadankan laga rabo inuu dhaco oo sharciga la bedelayo, dadka laysku wadayo oo meeshan isbedel dhabi ka dhacayana oo ummaddu wax wada lahaanaysana, waa taa la burburiyey. Ninka maanta soo socda eela dal baan xukumaya, dad baan xukumaya, I don't know anugu halkuu soo socdo, meeshuu u soo socduu leeyahay doorashaan ka rabaa, uu ummadda lacagta uga gurayo ee kaambeynada loo wado bari 59 colaadood oo kala nooca ka dhex socda. Nimankii Daarood waa soo socdaano, Ceeri Gaabaan leeyihin waanu soo soconaa. Isaaqa dhexdiisa waa saystaan, Habar Jecliyo Garxajis barigii halkaa deganaa. Saas maalin walba qof baa la dilayaa. Maanta wataa dadka la tooganayo. Ninkana waxa laale wuxuu sameeyey jirin. De meeshan waa free speech, qofku waa xor uu hadlaya, waa layska qabanaya xilka xayuubin. Sharaftii magacii Isaaq lahaa bay ku ciyaareen, karaamadii bay naga dileen, ummadii Soomaaliyeed walaalahay bay haayeen bay nagu wada direen. 80 jir waxaad arkaysaa Isaaq sheeganayo dhahaya in maanta nagu daranay Samaroonay dhabarka nagaga dhufta. War waxaan anagu markaanu reer Somaliland nahnaye, aan weliba Garxajis nahnay, aanu ka dagaalano, Isaaq oo dhan ka dagaalamay, Usiyaad Barre ula dagaalamay, soomahan dad lagu kibraya maatideeni. Sababtan maanta kaaga yeelinayna Laascaanood weerartaanu garab kugu siino, macawaan baanu nahnay mise stubur baanu nahnay annagu? Sababta markaan ku naano war waxaan annagaa shalay diidno, dowlad dhan baanu ku duminaye, Oonu Soomaalina baaq u dirsano, aanu nidhi ka rida Muqdishe. Aad maanta nooleedu xisbigan Kulmiya u leeyahay wixii taa sameyn waayaa wadankay kasoo horjeedaan. Dee inaadeer, Soomaalidu sideedaba qaran iskuma raacda, qabiil bay isku raacdaa. Cid cid ka badbaadinaysaana ma jiro. Reer walba Muusaha iska xoreeya maanta de. Walahi taasay taagantay. Anigu Samaroon waxaan leeyahay, kibir baa laydugula kacay, waa laydiga gardaran yahay. Ninkan waa gardarro garab og nimayo. Shalayba xaqaa Laascaanood hiiliye, maantana far haddii laydigu soo taaga shan taaga. Nin walba isagaa dhulkiisa leh. Ragga meelaha ka cabaadee dhaha dhabarka nagaga dhuftana, inankiinan cawarana isha gudhe caaga u eega Muse Cawar la dhaho. Dee intuu dabid geliyo hadhow Isaaq isaaq ahaan baa lagu dilayaayo, kuma aan jirin iyo mucaarad baan hama shaqaynaysee. Ordo inta soo jiidaan daldalo dee jeel ku xidha. Way noqon weyday. Ummadda niicda kala taga dee oo afarta beenajahaba mar baana la rusheeyey baad lahaydeene isku soo diray imankaana dadka. Waayo maanta walaal haddaan laga fiirsan oon runta laysku sheegin oo ninkan gurigan biyashiinaha ku yaalla inta loogu dhacay le waa kan ummadii diidaye aan laba diblo loo xirin, dee dabkan inagoo dhan buyna gaadhaya. Runayna run, beenayna been. Wallaahi bilaahi, waayo 24-ka saac ummad kale lagu jeedaa, ummad kalea loo barooranaya, ummad kalena leey maantaanu jilicsane dhabarka nagaga dhufta. Anaa hadda idinle iska xoreeya nimayahow. Awdal Stiidiinaa ka taagta meeshan xaafad baa ka qadan jirtay. Anigu naagar xajisa markanahay 8000 oo wiil ka badan baa igaga dhintay. Ninka calanka buluuga maalinkii adeeraday inta qabteen wadanka ay dhaheen dubaynugu noqono, ilaa Samaroon baa ku jirtay. Wallaahi siidhi hayaan ka noqonaya, waan daawanayaa. Dabka ha laysku guro adeer, nin walbaba xiniyahaaga fuul iska celiya Muuse Juudaan. Isaaq dhexdiisay noqotay. Ninkii caqlilana halkaasuu ka istaagay, ninkii kalena maxay haytay intuu dab carraa dabka la saari. Adeer maanta xaqaa hiilinaya. Marka waxaan leeyahay nin waliba xaafadaada kasoo eri, kasoo eriya, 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 eriya usoo qaada. War waan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaal.
Aad iyo aad, maasha Allah. War wallahi, wallahi runta sheegtay, runta inantaasi sheegtay. Aad iyo aad. Isaaqow, Isaaq ahaan baa laydin dilayaa, socon mayso kumaanaan jirin. Maanta waxa weeye ummadda ka qabta, ummadda ka qabta. Yaa dhabarkay nagaga dhufteen. Waanu waar waxaasi socon mayso. Shalay toole sidaad ugu hanjabayseen Dhulbaanteen, adu lahaydan waa Falastiin, fiidkaanu seexinaa, dhagax bay tuuraan, maxay samayn karaan? Yaa ayaa kuwana ay leeyihin maanta mas ma dili karaan bay hadda taageen soo fadhiistaan, mas ma dili karaan. War ragga sidaa u hadlayaa ka dhashay, ragga sidaa u hadlayaa ka dhashay, ma fahanti? Wallaahi wabilaahi oo talahi, qoriga haddii la kala qaato waa la kala lama kala xiniya badna. Qoriga haddii la wada qaato lama kala xiniya badna. Marka waxa weeye adeer, sidii nii unbayd odhan doontaan waa halkii dhamaa yidhi waana la basaasay iyo reer hebel baa soo jebiyey ciidanka. Waar ummadda kibirka kala taga, waar ummadda kibirka kala taga, waar kibirka ummadda kala tago. Somaliland inaad duminaysaan waanu aragnaaye. Xageebaydu ma isleedin Isaaq baa dhakada iska saarnaanaya maanta haddaad dumisaan? Ma isleedin Isaaq baa dhakada innaga inaga dhex bilaabmaysaa? Dagaal sokeeye dhexdeenu ka bilaabmaya, toos buu dhexdeenu uga bilaabmaya. Haddaad diyaarsantihiin waanu si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana wadaan, waxaanaad walaa sidaad u socotaan dee waanu soo dhaweynaynaa. Waay, waxaan siin doonaa sidii loo soo koreeya loo soo kala horreeyaan u dee qaybinayaa. Waxaan siinayaa haddii la yidhaahdo Saabirinay soo koob inaader, waa ku siinayaa. Inaga daa halkaa aad gashay kale ku soco, kadibna Ilhaan baan siinaya.
Hay inaadeer Meesha waa inaga daynayaa, ay dhegeyso.
Ku soco.
Horta maanta wallaahi anigu horta intaa waaba sugayay Musabix inuu nagu sameeyo, ma garatay? Waayo ilma adeerayaal, annaga dadkayga Samaroonka Somaliland jacayl baa ka buuxa shacbiyan, xitaa iyagoo wax kasta lagu sameynayo, haddii la doono albaabada laga soo xidhanayo ba hadhowta wax iska ka odhanayaan. Inagu Somaliland dariin baan niyo waxaan loo joogin, ma garatay? Inaar Somaliland darnimadii waxaa noqotay waxaan soconaynin. Reerkiina maalin walba afxumay TikTok la soo taagayin, annagaa idin seexinay iyo balaayo, ma fahantay? Marka in adeer taasina maahan wax.
Waay, meel buuqay ku jirtaa Saabiriin. Ilhaan baan siinaya. Ilhaan halkaa ka qaado.
Ma ku socdaa inaar?
Ha ilha haniyay ku xig Ilhaam, inantaas in badan saarnayde.
Assalaamu calaykum waan salaamaya.
Ina Soo koob, 3 daqiiqo nagu soo koob. Halkaa ka qaada, Ilhaamey.
Assalaamu calaykum waan salaamayaa. Saylac baan joogaa, salaan reer Saylac baan isoo salaamayaa. Markaa walaalow, ninkaa dhintay maan maqlin, haddana Saylac baan joogaa, Allah u naxariisto. War dadkiiniyo waa la isku dirayaa, Somalilandkii la wada lahaa waa la iska laayahay. Ninkaa ina Abiib waa nin geesiya, dadkiisuu hadlay, uu nigar dhigtay. Ninkaa Muuse waxaa la yidhi ninka waala ninkiisa u fayow, ninkaa dadka waa inaad ka qabatihiin. Somaliland ninka baabi'inaya wuxuu is leeyahay inayna kaa hadhin, inaana lagaa daban dheefin. Dadkii oo dhan buu isku diray. Ciise halkan, Heblaaya halkan leh, suu isagu dhulka kala qaybqaybiyo. War anigu wasiirkayga gaashaandhigga waa ninkii dagaalka Laasacaanood geliyey ee Muuse aw gashay. Markuu fashilmay waa ninka keliya ee iscasilay ee yidhi dagaalkii aan galay khalad buu ahaa, waan iscasilay. Reer Laascaanoodna ka yidhi iga raalahaada. Ogow, ninka ina Abiib hadduu baasboor Jabuuti u doontay, Muuse faamilkiisoo dhan baa wada doonta. Inankiisa maahayn wixii lagu qabtay 20-ka milyan iyo baasboorka Jabuuti Canada, oo Canada lacagtii ay soo calisay Jabuuti u soo calisay iyo baasboorka inankiisa kuma xidhna Canada, way isaga lagu haystaa. Muuse Bixi maa wixii baasboorka laga qaaday, adna maahayn. Yaa loo daayay? Sheekh Dirir oo keliya loo daayay, waa laga wada qaaday. Way isaga loo haystaa, Masamaroon baa loo haystaa. War xishooda, brofeseerkii baad xisbigiisii ka dhacdeen. War Samaroon waa dad fiican, maalinta ay kacaan wallahi ma soo jeestaan, ay isku soo sii daynina. Laascaanood baa saa ku tagtay, haddana iminka waxa Samaroon baad kilkilinaysiin. Hadday baxaan soo noqon maayaan. Anu waxaan odhan lahaa ninkaa Muuse ha layska qabto, dadkaa walaalaha inuu isku dirin. Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq meel ay kala jiraan ma jirto. Ilaahay baa dermada dhulka u dhigay, waa dad walaala, waa dad meel wada degan. Anu waxaan odhan lahaa Muuse iyo Somaliland, Muusaa fudud, Muuse ha layska qabto. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Yaa falyaqul khayran aw liyaskut. Waay.
Laba midhun ma ku daraa, Ismaan?
Hadal yaro Xikmada ku dar, ku dar dhamacow. Hani baan markaa ku buxisiin.
Labada haye, labada midhaan ku daraya waxa weeyaan guntii iyo Gabagabadii aniyo walaal kelmadu baan odhanaya, hawl baan gacanta ku hayaa.
Ku soco dhamac waay.
Guntii iyo gabagabadii waxa weeyaan hadalku meel godan buu isu waxa la biyo meel godan bay isugu tagaan. Hadalkuna waxa weeyaan in lasoo ururiyaabaa qurux badan. Maanta marxaladdu waxay taagan tahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Somaliland yaa fudud bay taagan tahay. Hadhowta ma soconayso marka colaadi dhacdo. Reer hebel baan ahaa, honi baa inantii hani halkaa ka digtay baa inoo sheegtay. Ilmaadirayaalow, aynu Isaaq ahaan inagu dib isugu noqonno oo aynu bal wada hadalno oo aynu isweydiinno dadku wuxuu inaga mudan yahay iyo inagu dadku waxaynu ka mudan nahay, aynu kala ogaana baan idin odhan lahaa. Muuse Biixi Cabdi.